Waxa imanka mushahar tagaan oo kuwa aanu colka nahay aadaan, waa hadday sidan wax kusii socdaan. Haddii laakiin waxaan laysugu dhinac duwado oo waxa weeyaan nimankaas Puntland wax ka qaadqaataa lacagta joojiyaan, ciidankana Khaatuma mushaharu doonto, meeshay doontaba ha uga doonto. Ciidanka Dhulbahante ee SSC Khaatumo waa in beelaha ay bixiyaan mushaharkooda, waa in laga joojiyaa waxyaalaha meelaha kale kasoo gelgelaya si aan amar kale ugu dhicin.
Haye, amarka joojinta yaa samaysa dowladda ma
Sita maanta ay dhacday, sita maanta dhacday aysan u dhicin. Puntland ayadu waxay rabtaa inay isku kaa dhereriso. Dan iyo heelatoona kama laha dhulkaaga 15 sanaa la haystay. Hadday u imanaysa, hadday xorayn doonaysa, way xorayn laha, laakiin dan iyo heella kama laha. Ayadu waxay rabtaa keliya inay isku kaa dhereriso markay Xamar ku socoto. Haddeerna marba waa kugu soo dayaysaa, marba warqad yar bay soo saaraysaa, marba taliye waxaa ka dhashaa la eegaya. Caawa warqad yar bay soo saartay, waxay eegaysaa bal falcelinta ka timaada. Xilligii dambe oo 9-kii habeennimaana waa laga saaray. Waa siyaasad. Bal dadkan inay iska seexdaan oo dad hurdo yihiin, bal inay dad soo jeeda yihiin eeg. Waxa loo socdaana waa Deni inuu Dhulbaanto ku guuro markuu Xamar u socdo oo xildhibaanadooda iyagoo arkaya Garoowe ku magacowdo oo qaarna sidaa ku haysto, oo waxa weeyaan uu mushaharkaa sii siiya. Mushaharkan la iska kaa siinaya ma aha, mushaharkani waa qaaxa kugu maqan.
Haye, maxaa mushaharka nooga qoondaysan marka?
Dee maxaa noo dadka liidarka u abaa laga baahan yahay inay wax kala basriyaan. Maanaa Shiina oo TikToka ka qaylinaya laga rabaa inaan maxaa
Waaye muudka ha qaylin.
Dee waay, maamulkii meey? Maamulkii waa ka hurtaa hawshaas gawar.
Maya, ha googoosanina, ha googoosanina. Fikradiisa wuu dhamaystay. Qof maarkuu ku soo inaado.
Haddii arrinka Shiina uu jiro, marka waxa mowqif ka gaari kara waa dowladda iyo, ma garanaysaa, iyo isimada in loo noqdo, ma garatay?
Caqligay Warin adeer, warin adeer, horta hawl cusub ma soo kordhin. Dadkiinan qaylqaylinaya anigu waa la yaabana xilligii ay adkayda dagaal
Aduu dadka aaminsan baa tahay kala gurasho maamul weli ma dhicin miyaa adu wata?
Maya, maya. Waxba Isuguma keen jiraan dadka, laakiin dee ninka Majeerteen laftigiisa SSC Khaatumo way qoran kartaa oo ciidan wuu noqon karaa.
Puntland iyo Khaatumo.
Dhulkeennana dee ciidan Majeerteen ama Puntland dagaal way ka geli karaan haddii dee laisu baahdo, waa laisu gurmadaa, dhib kuma jiro. Laakiin ciidankan Puntland ahaayee Dhulbaahante markii horeba bayroolka kama aysan bixin, iyagoo bayroolkooda ku jira oo Puntland ah oo cid walbo hartiya ku jirta way yimaadeen. Maamulkuna go'aankaa ma uusan gaarin, waa la dhihi karaa, anu ma garan karo, Firdhiyo waa lagu dhaliili karaa ama xukuumaddiisa in ay la soo daahday dee xilliga ay dhihi lahayd ama ay wax ka soo saari lahayd waxa ku aadan ciidamada Puntland ahaa. Laakiin ciidamada ugu badan ee SSC Khaatumo waa ciidamadii Somaliland ka soo diga rogtay, bayrool ay ku jiraan ma lahan. Dee haddaan runta isu sheegnana, dee waa raggii dhulka Dhulbaahanta dego awoodda ku haystay ee joogay markii horeba. Haddaa soo hadhay ciidamadan bayroolka Puntland ahaa, haddii ay dee dana Puntland ku shaqeeyaan oo maamul Puntland ay la yimaadaan, dee waddadii la marin jiray laga saari jiray way yaqaanaan iyaguba. Waddadii Garoway marayaan, Garoweyna marti ku ahaanayaan. Wax awooda oo ay leeyihiin haddii ciidamada kale ee meesha jooga loo fiiriyo ma jiraan. Wax tareedana ciidan ahaan ama awood military ahaan inaguma aha. Maamulkuse wuu u baahan yahay inuu wax ka soo saaro ku aadan ciidamada iyo qaabkii loola macaamili lahaa. Waana ka baxa.
Okay. Hagar maanu ma joogtaa? Hagar maanu ma joogtaa? Ma joogo, u hurdaa miyaa? Okay, waa dhammaysateen soo maa?
Waa shaqeynaya.
Haa. Haddaba horta kelmadeen aan idiin sheego. Nimankan dowladda Khaatumo ciidamada qaar bay payroll gelisay oo lagu qaybsaday degaan iyo qabiil xitaa lagu qaybsaday. Reer walba inbaa soo gaadhay, ha yaraado ha badnaado. Ciidamadaasu waa ciidamo Khaatumo ay mushaharka siiso oo reer loo qaybsaday. Okay, waxaa jira ciidan saddexaad labaad, taas waa ciidanka koowaad ee Khaatumo mushaharka siiso, databaseka Khaatumo ku jira eed ogeydeen ee la geliyey, waana awoodda ay Khaatumo leedahay. Geed walba waxaan ku iri dee in dhibta hoos taalla maamulkan awood xadidan buu ku tallaabsanayaa. Waxaa jirta ciidanka Shanta geed fadhiya. Waad ogeydoo laba goor inuu ka soo baxay meesha. Ciidankaa markii la geynayay ee la fadhiisinayay ee ugu dambeyn ee beeraha ceelash barkadaha loo qodayay, lacagtooda mushaharkooda reer Buuhoodle ayaa isa saaray muddo 2 sano ah. Khaatumana shaqo kuma le, Puntlandna shaqo kuma le, tolkoodna shaqo kuma le. Reer waxaa bixiya mushaharkooda reer Buuhoodle muddo 2 sano ah in halkaa lagu hayo oo isku tashi loogu hayo oo mushaharkooda nin walba halkaa ugu soo dhaco bisha kowdiisa. Ciidamadaasna halkaasay fadhiyaan. Ciidamada Shangeed ciidana wax ma siiso. Waxaa soo haray marka ciidamo awal ku jiray payrollka Puntland, Khaatumana aanay u lahayn capacity ay kula soo wareegto. Hadda bal ee kelmadaas, Khaatuma male capacity dhaqaalo oo ay kula soo wareegto. Waa niman Dhulbahantaa, nin walba reer iyo caruur buu ka mas-uul yahay, shidaal buu gaadhigu ku shaqaynayaa, rasaas buu u baahan yahay, daayactir buu u baahan yahay. Capacity dhaqaale ah oo ay hadda kula soo wareegto Khaatuma ma haysato. Ciidanka noocaasi inagu kama maarano in aynu nidhaahno halkiina ha noo soo dhaafina, waayo waa ciidan badan. Hadday maanta dagaal dhaco si toosay usoo guurayaan. Ciidan aadan mushahar siin, oodan dayactir siin, oo aadan shidaal siin, oo aadan rasaas siin, oo wiilkaagii ah oo anytime oo aad u baahato kuu soo gurmanaya oo dagaalka kuu gelaya, lama fogeyn karo. Siyaasadna maaha, caqlina maaha. Xaaliyan awood aad lacagta uu qaato adigu ku baygarayso ninkan kuwan, haddii maanta la yidhaha mushaharkiina halkaasaa la idiin saaraya inta Puntland, 90% waxay uga kalsooyin $50 oo Khaatuma siiso, $100 ama $70 ay ka qaataan Puntland. Laakiin capacity-gaas Khaatuma saa kama hayso. Waana nimanka markay Puntland dee dagaalka ay gasho oo hadda oo kale ah, waa askari, amar baa la siinaya. Amar waxaa siinaya taliyihiisii inay tagaan oo caalmiskood ka dagaalamaan. Waxaa keenaysa arrintaasaa keenaysa. Khaatuma xaaliyan arrintaa maxay ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karto. Waana arrintan uu ninka la yidhaahda Dani uu u soo miliqsanayo oo marba meel ka soo gelgelayo oo uu ka faa'iideysanayo. Khaatuma maxay sugaysaa?
Ciidamada danaha Puntland Tirsanayaa ku dar.
Khaatuma waxay sugaysaa inta ay ka baxayso ku-meelgaarnimada, doorashada ay ka baxayso, bajedkii maamul loo soo daynayo. Maalinta bajedkeeda maamulka loo soo daayo, ciidankeedu mushaar buu helayaa. Ma arki doontaan wiil Dhulbahantaa oo jooga Puntland mushaar ka qaata, arki maysaan. Nin walba payroll iyo card iyo magac iyo system buu gelayaa, halkaasay soo wada fadhiisanayaan. Wax yar baana inaga xigta, intaasoo sanaba waynu soo adkaysanayna. Horta taa in la isku xagxagto oo bannaanka la qaylqayliyo horta ma aha. Ninka lasoo magacaabay baan idiin sheegayaa. Horta hadduu ninkani run yahay, arrinta loo soo magacaabay waa khalqal la rabo in la isku dhufto Naleeye Axmed dhexdooda oo lagu qalqalgeliya dagaalkan Ceerigaabo. Arrintan magacawga ninkani waxay daaran tahay Ceerigaabo more than anything else. In Naaleeye Axmed la isugu dhufto, waayo nin horoo Naaleeye Axmed ah meesha fadhiya, nin kaloo Naaleeye Axmed laga dulqo.
Ninkii hore Nuur Axmed buu ahaa, caqliga ka hore. Ninkii hore waa Nuur Axmed.
Dee ugaadhyahan soo ma aha uun sarkaal ugaadhyahana soo maaha in la isku dhufto maxay ahayd Nuur Axmed hadday doonaan ay cadhoodaan oo yidhahaan madushaana lagaga keenay. Isku dhufasho ugaadhyahan iyo dagaalka Ceerigaabo ayuu ninkan hadduu run yahay intaasu daaran yahay. Hadduu fake yahay marka sug, sida kale waa u dhigaya. Hadday arrintani fake tahay, fake news hadday tahay.
Waxaa lagu kobar garaynayaa arrinta maanta Gaalkacaya ka taala ee nimanka Majeerteen lagu xasuuqay ee kastamka Leelkasa ku qabsaday ee ninka dhakhtarka ay kala soo baxeen. Xaaladda Gaalkacyo ayaa lagu qarinaya, waana lagu qariyey. Waayo intii la falanqayn lahaa, meel laga falanqaynaya xaaladda maanta ceer Gaalkacyo ka taagan ma jirto. Dhulbahante iyo waxa lagu mashquulsan yahay iyo Majeerteen, ninkan meel walba ninkan ayaa la babinayaa, babi oo babi oo babi oo babi. Waxaa laga sii jeedinayaa arrinta Gaalkacyo in la falanqeeyo. Waxa keenay in Leelkase ay soo duulaan oo ay kastamka qabsadaan oo ay dhakhtarka qabsadaan oo ay qabsadaan maxay ragga laayaan oo xaaladdu halkay maraysaa. Arrintaas ayaa la rabaa in xiisadda la dul saaro Dhulbahante. Marka nimanyow, marka laydin leeyahay siyaasadda waad ka aradeen oo siyaasadan Majeerteen baa idinka indha badan, inaadeer waataa ninka Majeerteen markuu arko Dhulbahantow in xaalad yari ka jirto dhulkiisa, waa inuu foosto ke soo dilaandiliyaa tiisa lagu ilaawo uu ku kobargareeyo. Adigana maxaa xanuunka ku haya? Maxay tahay? Adiguna hadda fiiri labadii nin ee Jaacsiyaada, midna dhintay, midna isku dhaawacmay. Salaada subax markaan shalay usoo kacay, mise doraad bay ahayd, ayadoon cid kale ogeyn jiir baa soo saaray. Waxa daqiiqad ka hor bay dhicin, daqiiqad ka hor bay dhicin. Markiiba waxaa soo fadhiistay Siciid Laba Naas, Muxsin, Hanad Xasan, saasay usoo wada gibradeen. Isagaa warbixintii saas u taanataaneeyey. Isla markiibuu nin walba qol intuu soo furtay buu intii qaatay oo sawiradii qaatay oo isla meerkii ka bilaabay. Maanta waxaan ku eri intiibaa qolka usoo fadhiisatay. Marka dad ayagu brobagandahooda ayagu gacanta ku wata oo iyagu xaasid isku ah oo iyagu ceebahooda iyagu loo diray, nin wiilka Dhulbahante ceeb Dhulbahante inuu doono mooyaane ceeb cid kalama dooni yaqaano. Waa ayaan darada idin haysa inaad ceebihiina doon. Dadku ceebahooda waxay ku xataa fake news ha keeneene, ceebtooda waxay ku asturayaan ayay u shaqo tagaan meel walba ay joogaan. Been iyo barabagande iyo dood iyo fake news iyo wax allo waxa ceeb Puntland ka taagan ama Somaliland ka taagan ama Galmudug ka taagan, wiilasha u dhashay waa u shaqo tagaan. Ninka Dhulbahantana ceebtiisa inuu soo fago oo dhallaaxda soo taabto ayuu u shaqo tagaa. Taasaa keentay qol walba in laydinku shito. Habaar baa raggii nagaga dhacay. Gabdhuhu sidaa maaha. Habaar baa raggii nagaga dhacay. Habaar ayaa weliba dhallinyaradii Dhulbahantay habaar baa ku dhacay. Faan ayuu u maleeyaa nin walba ceebta inuu dhallaaxda soo taabto. Faan ayuu u maleeyaa, xitaa hadduu og yahay inay wax qaldan yihiin. War waxaan qaldanayn miyaa jira? Ma maamulaan qaldanayn baa Ilaahay abuuray? Xaguu ku noolyahay maamulaan qaldanayn? Ma jirto.